Waxaan markaas bilaabaynaa marka koowaad inaan saddex arrimood aan ilaaliyo inaan ku ekaado markaan hadlayo, dadka i dhegaysanayana inay arrintaa ila fahmaan. Anigu iskuma daya inaan ahaado Somalilander amba Somalilander ka soo horjeedo. Labadaa midna aniga iguma jirta barnaamijka aan maanta ka hadlayo. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye Somaliland mashruuca 30-ka sano jira sidee buu noqday? Marka Somaliland maxaa laga faa'iidaysanayaa? 30 sano bay isjirsiisaye, maxaa duruus ku jirta qadiyadan amba barnaamijka loo yaqaano Somaliland? Waa kow arrintan ka hadlayna waa taa. Dadka Somaliland neceb waa inay madaxooga ka saaraan neceebka Somaliland, kuwa Somaliland jecelna madaxooga ka saaraan jacaylka. Qadiyadan han ku eegno caqli iyo maan, han isla eegno, han isla baadhno, aan weheshanna maankeenna iyo maskaxdeenna si aan u aragno arrintan aan maanta ka hadlayo. Waa ta koowaad weeyaan taasi. Arrinta labaad waxa weeyaan aan ka hadli doono, waxaan isku dayi doonaa inaan akhrino laba qiraa'o: qiraa'a taariikhiya, sidee wax loo soo jaranjareeyey, iyo qiraa'a waaqiciya, sidee wax noqdeen iminka. Dadkan Somaliland degan waa la soo jaranjareeyey 91-dii ilaa iyo 2021-dii. Waxay soo mareen jaranjaro taariikhiya. Jaranjarada taariikhiga waa mid siyaasadeed, waa mid dhaqameed, waa mid bulsho, waa mid fikradeed, waa mid maaliyadeed. Halka ay maanta joogaan waxay ku yimaadeen jaranjarooyin bay soo mareen aan sheegi doono oo ilaa iyo saddexan kusoo koobi doono anigu. Saddex jaranjaray soo mareen. Marka taasina waa midda taariikhiga ah. Midda kalena waa qiraa'a waaqiciya, si waaqiciyaan u eegi doonaa oo reality-ya, maxaa Somaliland ka hirgalay, maxaase ka hirgelin, si aan uga faa'iidaysano haddaan nahay reer Jabuuti, haddaan nahay reer Koonfureed iyo haddaan nahay dad kaleeto oo qaaradda Afrikaba degan. Somaliland waa khibrad la sameeyey, waxbaa wanaag u dhacay, waxbaa ka xumaaday, dadka maxay ka faa'iidaysan karaan iyaan isla eegaynaa. Arrintaas waa muhiim jiddan. Arrinta saddexaadi waxa weeye, markaan akhrinayno mashruuca Somaliland, waxaan ka akhrinaynaa min khilaal manduur shumuuli, si shaamilaan u eegaynaa. Waxaan ka eegaynaa jaanibka siyaasadda iyo jaanibka dhaqanka iyo jaanibka bulshada iyo jaanibka diiniga ah iyo jaanibka dadnimada ah. Marka waxaan eegaynaa Somaliland oo isku dheeli tiran, ee ma eegayna Somaliland oo gobol ah. Yacni waxaa jira gobollo Somaliland ku kacsan, amba waxaa jira gobollo Somaliland Somalilandnimadu ku badan tahay jacaylkowgu. Waxaas annaka nama khuseynaysa qiraa'adeenna. Waxa ina khuseynaya inaan isweydiino su'aalahan soo socda. Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaaliyada kale saddex arrimood. Kow, waxay kaga duwan tahay dowlad la isku dhiibo. Puntland baa la wadaagta ficlan dowlad la isku dhiibo oo ayna ka dhicin buuq, laakiin qof walba uu doorashada aado, haddii baarlaman la dooranayo iyo haddii la dooranayo madaxtooyo iyo dowlad hooseba. Marka Somaliland qofka sawdkiisa waa muxtaram. Maxaa dhaca marka qaarkood? Wax ma dhacaan, xadis ma dhacdaa, boob ma dhacaa? Taa waa arrin kale oo laga doodo, laakiin arrintaasi dimuqraadiga ah iyaa Somaliland ka jirta. Marka taasi way kaga duwan tahay gobollada kaloo dhan ama gobollada ama wadanada Geeska Afrika, xataa Jabuuti way kaga duwan tahay. Jabuuti waxaa ka dhaca doorasho shakli ah, formalité ah, oo loo ekeysiiyaa ka dhacda, laakiin tani looma ekeysiya run ahaantii. Waxa weeyaan khaladaa dhacda, laakiin way fiican tahay. Marka waa arrin ay kaga duwan tahay meelaha kale. Arrinta labaad oo Somaliland ay kaga duwan tahay Geeska Afrika dowladaha ka jira, xataa Etoobiya nafteeda. Etoobiya waan ognahay waxa ka dhaca, anigu aad baan ula socdaa, meel dhow baan kala socdaa Etoobiya. Etoobiya hal xisbi baa xukuma, laakiin Somaliland waxaa jira saddex xisbi oo loo yaqaano saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Saddexda xisbi qaran markaa Somaliland waxa ay samaysay axsaab siyaasiya oo dadku ay ku abtirsadaan siyaasad ahaan. Qofku wuxuu doonay ha u galo, amba reer ahaan ha u galo, amba shakhsi uu jecel yahay ha ka dhex arko, wuxuu doonay ha ka dhex arko, laakiin waa saddex xisbi siyaasadeed oo loo bixiyey saddex xisbi siyaasadeed oo qaran, oo arrintaas aynu weli ka dhicin meelaha kale.
Jabuuti waxaa ka jira xisbiyaal qaran oo shakhsi ah, laakiin halkan xisbiyadu shakhsi maa si aad u aragtaan, tartankana waad ka dhex arkaysaan meeshan iyo meeshan markaas ku eegtaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, Somaliland waxaa ka jira heshiisiin la heshiisiiyey systemka qabaliga bulshadu salaysan tahay, systemka dowladda modernizationku ay salaysan tahay baa la isku yaro toray. Yani sidii ugu fiicnaa maaha, sidii in la yeelo ahayd maaha, laakiin waa sidii la awoodi karay ilaa iminka in la yeelay ayaa la yeelay. Waa ta dadku ay badi aynan samayn karin. Marka Somaliland saddexdaa arrimood baa ka suurta galay. Marka waxaad ogtihiin Somaliland waxay soo martay markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, wixii burburiyeen la wada og yahay oon u baahnayn inaan ka daba tago, oo ay ka mid ahaayeen arrimo aad u fara badan oo ah dulmi siyaasadeed iyo isnaceeb siyaasadeed oo dhacay iyo kalsoonid siyaasadeed oo dhammaatay iyo maxaan ku idhaahdaa tadakhul dibadda ah oo Etoobiya ugu badnayd. Waxyaalooyin fara badan baa keenay inay Soomaaliya burbur ay ku imato. Burburkii Soomaaliya ku yimid kadib waxaa ka dhacday meesha loo yaqaano Somaliland, dadka qaarkoodna ay waqooyi u yaqaanaan amba ninba si u yaqaano. Okay, anigu waxaan ahaanaya maanta waa taxliil ah, waa analysis, caatifadayda, jacaylkayga halkan aan iska soo dhigaya. Waxaa la sameeyey in si looga hortago buugga uu qoray nin la yidhaahdo nin Caraba oo Xasan la yidhahdo, doctor Masriya. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Addawla Almustaxiila, Addawla Almustaxiila, Addawla Almustaxiila fi Afriqiya, dowladda impossibleka ah ee ka dhici karayn Africa. Africa weli dowlad waa laga samayn kari layahay. Ninkaasi buuggaa buu qoray, 300 ilaa 360 bog weeyaan. Waa baaxis, waa cilmi baadhe ka tirsan dalka Masar, Alahraam meesha lada ka shaqeeya, markaska Alahraam dhahdo, wax badanna ka qora arrimaha Africa. Ninkaas wuxuu markaas qoraa, wuxuu u bixiyey dowladda aanan suurto geli karayn qaaradda Africa. Okay, muxuu markaa ninkaasi baadhay? Saddex arrimood buu baadhay. Saddexda arrimood uu baadhay ninkaasi Masriga ah waxa weeyaan, waa aqoon-yahani, wuxuu baadhay Africa maxaa isku diidan. Waxaa isku diidan buu ihi saddex arrimood. Waxaa isku diidan habdhaqanka dadka Afrikaanku ay leeyihiin iyo habka dowladda cusub ee gumaysigu noo keenay, iyo waxaa isdiidan buu yidhi rumaynta waxay rumaysan yihiin dadku oo ah iimaankooga, hadday Muslim yihiin iyo hadday Kristan yihiin. Saddexdaa shay baa isku dhaca oo raba in la kala furfuro. Waxaa loo yaqaana gestion afka Faransiiska, amba idaara amba maamul, in la kala maamulo oo la kala habeeyo ayay u baahan yihiin. Africa ilaa maanta way ku guulaysan kari leedahay arrintaas. Mushkiladdaa way haysata Africa. Arrinta labaad ee Africa haysata waxa weeye faragelin siyaasadeed oo reer galbeedku uu ku hayo. Maxaa yeelay qaaradda Africa weli kama dhicin dowlad xora oo nukhbada eliteku, dadka labeentu ay u taliyeen oo Africa ay noqotay siday wadaan ragga Africanismiga la dhahdo, weli kama dhicin qaaradda Africa. Idan Africa problemka haystayo waxa weeye waa faragelin dibadeed oo ah in wuxuuga la ridqo. Waad ogtihiin Maali waxa ka socda, Niger waxa ka socda, Cote d'Ivoire, Saaxil Alcaaj meesha waxa ka socda. Waad ogtihiin Algeria waxa ka socda, waad ogtihiin Tunis waxa ka socda, waad ogtihiin wadano badan oo saxraaga ku yaala waxa ka socda. Waxa weeyaan waxa la dhahdo in dagaalka culus ee ka dhexeeya China iyo Faransiis. Faransiisku wuxuu leeyahay meeshan waa beertaydii, Chinuna wuxuu leeyahay aniguna beertaadii waan kugu imiday. Marka qaaradda Africa waxa culeysiyey waxa weeyaan waa faragelintaas. Arrinta saddexaad ee qaaradda Africa haysata waxa weeyaan su-aasha taariikhiga ah oo jawaab loo waayo. Su-aasha taariikhiga ee jawaab loo waayo waxa weeye tanmiyada, horumarka iyo dimuqraadiyadda keeba horeeya? Su-aashaa bay qaaradda Africa weli jawaab ka bixin kari laadahay. Ma horumarka iyaa keena dimuqraadiyadda mise dimuqraadiyadda ayaa keenta horumarka? Laba iskool baa soo baxay oo africanismiya. Iskool wuxuu dhahaa, uu yidhaahdaa, waxaa horeysa tanmiyada. Lama arag waddan horumar ku gaadha dimuqraadiyad oo quraatay.
Haddii kale oo dimuqraadiyad la sameeyo uunan horumar jirin, dimuqraadiyaddu waxay noqonaysaa sunduuq waraaqad lagu rido oo qofka lacagta le uu ka soo dhex baxo, amba qofka powerka haysta uu ku soo baxo xoog iyo lacag iyo xoolo uu ku soo baxo. Idan yaa xoolo badan, yaa xoog badan baa Afrika soo baxa. Taasina waxaa ka imanaysa waxaa maqan horumarkii dhaqaale ayaa maqan. Kuwa markaa sidaa leh waxa weeyaan waa iskool weyn oo madaxda Afrika ay u badan yihiin. Waxay leeyihiin hortan ha samayno dimuqraadiyad, ha samayno dimuqraadiyad, ha samayno markaas dimuqraadiyad ha samayno ayay leeyihiin. Waxa weeyaan arrinta labaad muhiimka ah waxa weeye, qaar kale iskool kale wuxuu qabaa war dimuqraadiyadda ayaa keensanaysa waxa loo yaqaano horumarka. Horumarka yara suga walaalayaal. Okay, cafwan, raalli noqda insha Allah. Waxa aan ninkaas uu sheegaa ama aqoon-yahano kale ay sheegaan inay problemku uu yahay maaha dimuqraadiyad la'aan horumar xaqiiqiya ma dhacay, leanna waxaa maqnaanaya bay dhahdeen waxaa loo yaqaano hufanaanta, waxaa loo yaqaano ashafaafiya, hufanaan siyaasadeed baa maqnaanaysa. Okay, labadan iskool ee isku haysta Africa waxay keensatay in Africa ay ka dhici kari weydo waxa loo yaqaano dowlad dimuqraadiya, dowlad dimuqraasi ah, aba ay ka dhici kari weydo tanmiya, horumarna uu ka dhici kari weydo. Labadiiba way xaqiijin way Africa. Africa waxay xuruubeen lixdanadii, 1960kii bay xuruubeen. 1960kii ilaa iyo wixii ku horreeyey ilaa iyo maanta qaaradda Africa dal la taaban karo oo sameeyey horumar xaqiiqi ah way jiraan. Wadana waa dhaqaaqnay dhahda, wadana waxbaan samayn dhahda, laakiin waa horumar xaqiiqi ah oo mutakaamila. Horumarkana waan ka sheekeyn doonaa marka aan wax yar ka sheegi doono. Ma jirto walaalayaal. Waxaan imanaynaa markaas oo hor oo qaaradeena Africa hor yaalla waa labadan arrimood ee aadka u culus aynu hor yaalla. Waxa weeye laa tanmiya biduun dimuqraadiya amba laa dimuqraadiya biduun tanmiya, labadaba imatay. Maxaa la yeelay marka? Waxaa soo baxay iskool dhexe oo dadka rumaysan baaxisiinta Afrikaanku, iskool dhexe, dugsi dhexa yimid oo yidhi waa in laysku daro dimuqraadiyadda iyo tanmiyada, la iswaafajiyo. Labadaaba waa loo baahanya, labaduba waa daruuri weeyaan. Dadku waa inay waxooga ay samaystaan. Okay, intaas marka aan ka imaado, ikhwaani fillah, dowladdan Somaliland amba waddankan Somaliland amba gobolkan Somaliland nimbasaad waa misantihiin. Anu waxaan maanta waa taxliil waxaan samaynayo. Maxaa lagu guulaystay? Waa taa weeyaan. Waxaad ogtihiin markii dowladdii dhexe ay dhacday, Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey, Ilaahu naxariista, markii uu dhacday, macnaha markii ay fashilantay dowladdu, dowladdu markay fashilantay waxay ka dhigan tahay laba arrimood ba dhacaa. Fashalu dawla laba arrimood ba ka dhacaa. Waxaa ka dhaca amni la'aan, laba waxaa ka dhaca dadka oo isku dhaca oo kala shaqaysta. Waxa weeyaan ninba danihiis ayuu markaa u shaqo tagaa. Marka arrintaas marka dowladdu way fashilantay haddaad maqashiin, waxay ka dhigan tahay dowladdii baa fashilantay. Waxaa imanaysa arrintaasi. Marka buugga hagga imika lasoo dhigay waa dowladda mustaxiilka ah, waa tii buugga inii sheegayey, waa masaaraadka, waa socodka iska hor imanaya. Ninka Xamdi Cabdiraxmaan Xasan, docteerkaas ayaa buuggaa qoray, waxaana uu ku qoray saan inii sheegay dalka Masar, waana baaxis, waana cilmi baare ku maaragtay ku takhasusay cilmiga siyaasadda, gaar ahaan geeska Afrika ima waxaan jeeda qaaradda Afrika. Okay, intaa isaga buugga intaan was baan ku dhaafaynaa. Waxaanu imanaa marka Somaliland baan ku soconaynaa. Waxaad ogtihiin Somaliland markii uu dowladdii dhexe ay dhacday, dowladdii dhexe markii ay dhacday, waxaa dhacday fashalu dowla. Markay imatay arrintaa baa dhacday. Arrintii maxay keensatay? Waxay keensatay amnigii baa burburay, waxay keensatay dadkii baa kala shakiyey, waxay keensatay dagaallo sokeeyaa dhacay, waxay keensatay waxaas oo dhan. Okay, nin walba wuxuu aaday wixii Xamar ka dhacay waan ognahay, wixii gobollada dhexe ka dhacay waan ognahay, wixii Soomaaliya ka dhacay waan wada ognahay. Laakiin Somaliland maxay markaas sameeyeen? Waxaad ogtihiin Somaliland dhowr arrimood bay ku guulaysteen inay sameeyaan. Shirkii Burco yaa la iskugu yeedhay, waxaana isku yeedhay jabhaddii ka dagaalamaysay Somaliland ee loo yaqaanay SNM. Jabhaddii SNM waxa u yeedhay dadkii bulshadii. Okay, bulshadaasi way sheekaysatay.
Haddana shir kalaa dhacay, waa la sheekaystay. Ugu dambayn waxaan ognahay 93-kii shirkii ka dhacay magaalada Boorama ee isaguna ahaa shirkii lagu heshiiyey ee dowladnimada lagu sameynayay. Okay, maxay Somaliland markaa maxaa dhacay? Waxaan u baahanay waa tan khibraddu, waa tan alkhibra alsiyaasiya, alkhibra alcilmiya, alkhibra alfikriya, waa tan wey. Soomaaliya waxaa ka dhacay waxaa loo yaqaano comprehension, in la isfahmo, tafaahumaad. Laakiin tafaahumaadka la isfahmayo wuxuu maray saddex jaranjaro. Marka koowaad wuxuu ahaa tafaahumaad shacbiya, isfahan shacbi baa dhacay. Macnaha bulshadii kala shakiday, isdiiday, isnacday, iscolaadaysay iyaa heshiisay. Waxaad ogtihiin Somaliland dad waxaa degan qabaa'il badan, waxaa degan qabiilka Isaaqa oo dadku ay yidhahdaan iyakaa maaragtay ka ah Somaliland lafdhabar, dad badan baa saa idhahda. Waxaa degan qabiilka Samaroonka, waxaa degan qabiilka Ciisaha, waxaa degan Daaroodka, waxaa degan Gurguraha, waxaa degan maaragtay qabaa'il kale oo dadka Soomaalidu ay berigii hore yasi jireen, alxamdulilah iminka yaskii ka baxay, Gabooyaha waa qabiil Soomaaliyeed oo culus. Waxaa degan qabaa'il fara badan oo Soomaaliya iyaa degan, kuwa aan sheegay iyo kuwa aan sheeginba. Qabaa'isha aan sheegay waxa weeyaan way kala shakiyeen, way dagaalameen, way isdirireen, waxbayna iska laayeen, dhiig baa daatay. Bal waxaa islaayey qabiilka reer Sheekh Isxaaq yaa islaayey oo dhiig badan uu ku dhex daatay. Samaroon iyo Isran baa islaysay, dhiig badan baa daatay. Dhiig baa daatay keensaday inay dadku isku yimaadiin, ay tashadaan. Tashigaa ay tashadeen laba dagaal kadib, dagaalkii dowladda dhexda la galay iyo dagaalkay dhexdooda wada galeen, waxaa ka dhashay in ay fahmaan in la kala adkaanayn. Waa arrinta koonfur laga rabo weyaan. Darsi baa hadha waa sheegi doonaa duruusa yani. Waa kow. Markaa maxaa dhacay Somaliland? Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay waxaa loo yaqaano tafaahumaad shacbiya. Maa loo dhannaa? Waa su'aal kale. Qaar baa ka dooda looma dhannayn, waa la afduubay qaar baa idhahda. Laakiin xaqiiqada waxa weeyaan qof bini aadan Xamar maa la is afduubo? Laisma afduubi karo. Qofku diidan ma afduubi, xoogna kuma haysan karti maanta. Marka koonfur baa laisku afduubi kari laayahay, shir baa la qaban kari layahay ood yaa Allah lagu qabtay. Maanta shirkii la bilaabaya oo ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin afduub, dadku afduubka way diidan yihiin, lama karayo. Bini aadan Soomaali lama afduubi kara ilaa mooyaane meelaha qaarkood. Marka arrintaasi waa tafaahumaad shacbiya. Shacbigii yaa isfahmay. Shacbigu waa ayo? Marka shacbi aan ka hadlayno, shacbi marka laga hadlayo, ileen bulshada Somaliland amba Soomaali dhexdoodaba laba shay kama jiraan. Mujtamac mu'asasaatiya maaha, mujtamac gaadhay inuu samaysto institutionno maaha. Ma lihin institutionno, ma lihin maaragtay axzaab waaweyn oo fikriya, siyaasiya, dhaqan. Fikraddu nomaa dhaqan. Annagu waxaan leenahay waxa loo yaqaana reero, waxaan ka abuurannahay qabaa'il. Weli waxaan taagannahay abtirsiinta dhiigga, laakiin abtirsiinta maanka weli ma aan gaadhin. Waa meel inaan gaadhin ah weeyaan. Iminka abtirsiinteennu waa dhiig. Marka waxa ugu horeeya waxa weeyaan ee in la heshiisiiye ah waa dadkan dhiig ahaan kala abtirsanaya ee haddana isdiidan ee haddana isku dhu'a, waa inaan la isku keeni karo. Marka arrintaasi way dhacday, tafaahumaad shacbiya dhacday, meelo badan bay ka dhacday, meelo badan odayaal baa kacay, odayaal badan oo ii sheekeya jira oo safar galay oo maaragtay Barbara u kacay oo Burco u kacay oo maaragtay gobollada maaragtay Soomaalida land dhinaca xigta Puntland u kacay oo dhakani Boorama u kacay oo dhaka maaragtay u kacay, waxaas oo dhan Ciisaha u kacay, intaba la soo kulmay oo la sheekaystay oo kadibna odayaashaasi ay gaadheen in la sameeyo waxa loo yaqaano tafaahumaad shacbiya. Waa tii koobaad weeyaan. Arrintaa markii laga baxay waxaa loo yaqaano is-afgarad bulsho markii laga baxay, waxaa loo gudbay is-afgarad siyaasadeed. Lianno waxa la samaynaya maaha ugaas, maaha waxa la doonanayo. Waxa in la samaysta la doonayo waa power, waa sulto. Sultadana waa la isku dilaa. Sultadu waa waxa ugu badan uu dhiig ku daato. Maa sulla fi lislaami, islaamka weyne Ilaahay soo dejiyey dhexdiisa dhiig kuma daadan ilaa wuxuu ku daatay xukunka. Wuxuuna ka bilaabmay zamankii Cusmaan radi Allahu canhu, ilaa iyo waqti dambena uu socday, dhiig unbaa daadanayay. Lianno sidee reer galbeedku waxay kaga badiyeen caalamka kale waxa weeyaan dimuqraadiyaddu waxay keentay dhiiggii in loo bedilo, in afka loo bedilo, dagaal af, oo kadibna lagu kala hadho sanduuq. Okay, arrinta koowaadi waa taa weeye, tafaahumaad shacbiya dhacay. Laba, maxaa loo baxay? Tafaahumaad siyaasiya.
Tafaahumaadka siyaasigu muxuu ahaa? Dadkan doonaya inay Somaliland xakumaan waa in loo sameeyo hab siyaasadeed oo Somaliland lagu xakumo. Su'aalo lixa la isweydiinayay, waxaa ugu muhiimsanaa saddex su'aalood. Systemka inay Somaliland ay qaad, horta Somaliland Soomaaliya may ku sii jiri mise way ka goy? Waa laga dooday. Waxaa la yidhi waan ka go'ayna. Okay, taa koob yidhahdeen. Laba, waxay ka hadleen Somaliland he nidaamka xakumaya muxuu noqonayaa, ma madaxtooya ma baarlamaaniba? Taana waa laga hadlay. Arrinta saddexaad waxaa ku xigaysay in la yidhaahdo Somaliland maxaan u samaynaa system oo ah odayaashiina halkeen u samaynaa ay ka talin karaan, rag dadkii la doortayna halkee ka talin karaan, dowladdiina halkee ka talin kartaa. Waa wixii loo sameeyey markaas, wixii la odhanayey ee ka horreeyey dastuurka ee loo bixiyey is-afgarad, loo bixiyey is-afgarad xeer. Xeer baa la dejistay la isku afgarto. Is-afgaradkaa xeeri wuxuu u noqonayaa gogol xaadh arrinta saddexaad ee iminka dhacaysa, waxa loo yaqaano compréhension constitutionnelle, afka qalaad waxaa loo yaqaano tafaahumaat dastuuriya, in la sameeyo sidee buu dastuurka Somaliland uu noqonayaa oo soo qaatay ilaa 2000. Okay, marka Somaliland waxay soo martay jaranjarooyinkaa saddexdaa marka dagaaladii laga yimaado. Waa arrimaha ugu muhiimsan ee inay taariikhda gasho ah. Ummad inay heshiisa rabto Soomaaliya, see loo heshiisiyaa? Ummad laga baqaya inay wax ka burburaan sida reer Jabuuti oo kale, sidee looga hortagi karaa? Kow, waxaan u baahannahay shacbigu inuu heshiiyo. Shacbigu, dadka meesha degani waa inay heshiiyaan. Inay wada heshiiyaan ama suurto gasho, inta ugu badani waa inay wax ku heshiiyaan, waa inay socodsiiyaan. Labo, waxaan u baahannahay inay dhacdo tafaahumaad siyaasiya, inay siyaasad ahaan laysla fahmo. Xisbiyadii baa lasoo waday, lasoo waday, waxaa lagu soo gebagabeeyey war inaan iswaalwaalne, saddex xisbi qaran ha samaysano. Waa system lagu qanci karo. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa, dastuur baa la wada samaystay. Okay, Somaliland markaasi arrintaasi way dhacday. Arrinta kale ee muhiimka ee taariikhiyan Somaliland ka dhacday waxa weeye, waxaa dhacday waxa la dhahdo dowlado ma aragtay iyo maamul la isku daysto. Waxaad ogtihiin Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ahaa ninkii ugu horreeyey ee Burco lagu doorto. Wuxuu maaragtay dhashay 1931-kii, wuxuu maaragtay dhintay 2003-dii, waad ogtihiin. Marka Cabdiraxmaan Tuur muxuu noqday? Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland. Kadib waxaa yimiday ninka loo yaqaano asaasihii dowladdan ama nidaamkan Somaliland oo ah Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal 1928-dii buu dhashay, wuxuu geeriyooday 2002-dii. Marka Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa waa ninka waa siyaasi muxanak ah, waa nin siyaasi ah oo aad dowladdii Somaliland siyaasi weyn ka soo ahaa, Somalilandna siyaasi ka noqday, Geeska Afrikana aad looga yaqaanay. Waxaad ogtihiin Maxamed markay Cigaal uu dhintay, Ilaahay u naxariisto, waxaa sii qabtay dowladdii Daahir Rayaale Kaahin. Daahir Rayaale Kaahin isaguna wuxuu noqday madaxweyne la doortay kadib markii dambe, isaguna wuxuu madaxweyne ka noqday Somaliland. Marka waa laysku dhiibay, waxaa layskugu dhiibayay dowladda waxa weeyaan si dastuuriya, si qaanuuniya. Buuq ma dhacayn, diyaarado ma soo kacayn, dadriiqo ma soo baxayn, dadihub ma soo qaadanayn. Waa la isgaraacayey, jaraa'idku waxay qorayeen wax badan, waa la iscaayayey, si reera iyo si kaleba waa laisku ceebeynayey. Laakiin Daahir Rayaale Kaahin wuxuu noqday isagoo nin dhashay ah 52-kii, 1952-kii, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland. Okay, afar, waxaa yimiday ninka dhahdo Siilaanyo oo loo yaqaano Axmed Maxamed Maxamuud oo dhashay 1933-dii, ilaa imika isagu way nool yihiin. Ninkaasina madaxweynihii wuxuu noqday ku xigay ee maxay ku dhahdo madaxweynihii afaraad buu noqday. Isagana wuxuu ka daba qaatay Rayaale Kaahin, dowladda maamulkeegii buu ka daba dhaxlay. Okay, ninkii shanaad waa ninka iminka jooga ee gaadaasheeda ka muuqda, waa Muuse Biixi. Maaragtay wuxuu noqday madaxweynaha iminka talada Jamhuuriyadda maaragtay magaciga loo yaqaano Somaliland ka taliya, uu ka taliya, isagaa maamula. Idan shantaanini, kuwa hore laba, ninka ugu horeeya oo lagu doortay maaragtay si maaragtay isnaada loo dhiibay oo SNM-tii isku afgarteen, iyo ninka labaad oo markii dambe isagana shirkii Boorama la isku afgartay inuu maaragtay loo dhiibo, odayaashu isku afgarteen. Kadibna haddeeto qadiyaddii waxay noqotay qadiya siyaasiya dastuuriya oo la doorto.
Marka shantaa madaxweyne ayaa isku soo dhiibtay Somaliland. Markaa maxay ka baxday? Waxay ka baxday saddex arrimood oon u baahannahay inaan eegno. Eeg, waxyaalada u hadhay waan sheegi doonaa amba qaladad yaalla, laakiin iminka waa wixii saxa waxaan sheegayno. Somaliland maxay ka baxday marka? Waxay ka baxday fitnada dagaalka, fitnatulxuruub way ka baxday. Dagaal sokeeye uu dhacaa mararka qaarkood, reeraa isku dhaca, waa la isdiriraa, horaa loo kala gaadhaa. Maxaa keensadana waan ka hadli doonaa. Arrintaas waa muhiim, saddex arrimood baan ka hadli doonaa. Laakiin iminka wax weeyaan, Somaliland waxaa ka dhaca, waxay ka baxday fitnada dagaalka. Dagaalkii waxay yidhaahdeen uma baahnin, dhabarkaan ka imanay, dagaal kalaan galaynaa, dagaal siyaasadeed ku horumareed baan galaynaa, saabay is yidhahdeen. Arrinta labaad ay ka yimaadeen Somaliland ay ka badbaadeen waa maxay? Fitnada waxay ka badbaadeen kursiga in xoog lagu haysto. Cabsi baa jirta iminka, dad badan baa cabsi qaba oo leh war kursigani milo hadhow toole ninkan iminka jooga ay ka dhaadhici waaba, dad baa qaba. Laakiin waxaan leenahay fitnadana way ka badbaadeen, inayna dhici karinna waan nii sheegi doonaa. Somaliland ay ka dhici karin iminka ahaan inta muctayaadka doonaasi dooniyadu inta iminka na siinayaan. Arrinta labaadi waa taa wey, okay, ay ka badbaadeen. Arrinta saddexaad ee Somaliland ay ka badbaaday ilaa iminka waxa weeyaan dagaal diineed. Dagaal diineed, Shabaab iyo qaraxyo iyo way ka badbaadeen. Iyaduna arrintaasi shaqo kuma leh oo weli hadda lama hayo inay Somaliland waxa way dhici karaan marka qaarkood inay yimaadaan, laakiin inay jiraan khalaaya waxa loo yaqaano unugyo jiifa oo la seexiyey si loo toosin karo marka la doono, waa wax suurtagala weeyaan. Laakiin iyaduna Somaliland way ka badbaaday. Marka saddexdaa arrimood oo gobollada kale ka jira, kursiga oo lagu dhego Jabuuti buu ka jiraa, kursiga oo laisku diriro laisku dhiibi waayo oo yaa Allah laisku dhiibo Soomaaliyada kale ka jiraa, marka laga reebo Puntland laga reebo, waxa uu ku jiraa maxaa dhahdaa dagaal diineedna dhulkoo dhan buu ka jiraa marka laga reebo Somaliland iyo Jabuuti. Maaragtay inta kaleeto dhan, gobolladeena kaleeto dhan oo degannahay waxaa ka jira dagaalka noocaasa. Okay, intaa way ka badbaaday. Arrimaha waxa ka badbaadiyey waxa ugu horeeya ka midka muxuu yahay? Waa neefsiga dadku ay neefsanayaan, dadku ay hadli karayaan. Marka Somaliland waxaan sheegayaa laba saddex arrimood oo u gargaara waxaan inay dhacaan. Horta Somaliland waxaa ka jira bulsho rayida oo kobcaysa oo saddex meeloodba ka kobcaysa. Kow, bulsho rayid oo aqoon-yahana oo culimo leh oo aqoon-yahana leh oo laba shay isku waafaqsan yihiin. Dadka aan arkay anigu inta badan way jiraan dad badan oo Somaliland ka tirsan oo diidan Somalilandernimada, way jiraan, been maaha waxaas, way jiraan. Boormay fadhiyaan, Puntland waxay fadhiyaan, ma jeedaa Awdal, waxay fadhiyaan Selel, waxay fadhiyaan gobollada kale ayay fadhiyaan Sanaagiyo. Marka way jiraan kuwaasi, laakiin su-aasha dhabtii waxa weeyaan inta ugu badan dadkani way tashadeen, way danaysteen, waxay dhahdaa way danaysteen baa dhahdaa. Ya mar baa jira xeer dadka reer galbeedku ay leeyihiin baa magaalada City geel yidhahda City baa la fadhiistay. Waxaa fadhiistay reerkaas maaragtay dadku ay u yaqaanaan Ciisaha, reer Ciisaha la yaqaano, reer Sheekh Ciisaha fadhiistay. Waxay xeer baan dejisanayna. Su'aal baa la weydiiyey dadkii meesha fadhiyey, waxay dhi maxaad xeerka u samaysanaysiin? Waxay dhahdeen waan danaysanaynaa, danteedaan raacaynaa, waan cabsannay. Marka reer Somaliland way danaysteen. Okay, marka maxaa danaystay? Waxaa jira aqoon-yahan. Aqoon-yahanka laba u kala baxaa: aqoontii qalinka islaamka iyo aqoontii qalinka dabiiciga ee natureka ee caadiga ah. Labadii aqoon baa ku kulantay inay ilaaliyaan Somaliland. Laba shayna ay ka ilaaliyaan: dagaal sokeeyana ay ka ilaaliyaan iyo burbur, xukun lagu dhegana inay ka ilaaliyaan. Labadaba u soo jeedaan. Marka dadkaasi waa muhiim jiddan inaan tilmaamno. Arrinta labaad ee Somaliland ka jira waxa weeyaan, waxaa ka jira dad baayac mushtara, tijaara abuurantay. Hadday xoola abuurmaana danba abuuranta, xoolaa abuurmay, danba abuurantay. Xoolahan iyo dantan dadkani ma rabaan inay ka burburto oo laysku dhaco, iyakuna way soo jeedaan. Qolo saddexaad baa jirta. Waxaa jira odayaasha Somaliland, waa odayaal inta ugu badan, in badan oo ka mid ah waxa weeyaan maaha igu shubo, sida ka jirta Jibuuti oo kale matalan. Ilaa Jibuuti waxay gaadhay ba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu ku shubto xataa kuwa Soomaaliya jooga inuu ku shubto oo iyaga ay u hadlaan, laakiin halkan way yar tahay. Markay arrintu noqoto dhabar, dadku way soo wada baxaan, kelimad quraatay ka idhahdaan. Arrimahan waxay keensatay inay dadku ay waxaan ilaashadaan, ay maaragtay ay dhowrsanaadaan. Okay, waxaa jira markaa halkan ii yaallo inaan ka hadlo. Waxaan jecelahay waxa weeye inta aan ka bixin arrinta Somaliland. Somaliland markaa maxaa mushkilad jirta Somaliland? Okay, Somaliland saddex mushkiladood buu jirtaa u baahan in dib looga niqaasho. Arrinta koowaadi waxa weeye dimuqraadiyadda ay Somaliland ay samaysay ee imika kobcaysa ee janiinka ku jirtee dhalatay uun waxay ku jirtaa halis. Laba arrimood baa halis ku jirtaa. Halkan waxaa ka cidhiidhiya sistemka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo bara inay noqoto maaragtay sida Jabuuti ay tahay inay noqoto oo ay dimuqraadiyaddu ay fashilanto. Jabuuti jaraa'idna ma jiraan, waan sheegi doonaa iyada, warbaahin ma jirto, xorriyad ma jirto, laakiin Soomaalida way ka jirtaa. Waxaasi dhibaatay ku haysaa dhinaca kale. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa cadwa ghayra dimuqraadiya an tantaqila ila dawla dimuqraadiya, ila shacbi dimuqraadi. Shacabka dimuqraadiga waxaa loo soo dirayaa waxaa la idhaahdo jirada dimuqraadiyad la'aanta. Waa la soo dirayaa, wafdi baa imanaya, dad baa imanaya, waa la soo cazumaya, waa la keenaya, waa la sii baxaya, waa la soo baxaya. Waxaas wax caadiya maaha. Waxaa la rabaa inay waxaasi dhacaan. Arrinta labaad ee Somaliland halis ku haysa waxa weeyaan waxa ka socda gobollada kale ah inay dadka isku dhacaan shacbigu, oo maaragtay dadku ay isku dhacaan. Wax wanaagsanna maaha. Dadku hadday kol isfahmeen inay wada noolaadaan, ay hab u wada noolaadaan oo noloshooda ay dhan u dhaqajiyaan, waa lagu gargaaraa. Lidalika nabigeena sal slam wuxuu yihi xilfi alfaduul, aan haddii dib la igu yeedho heshiisu beri ka qayb galay jaahiliyaddii, dib haddii la igu yeedho oo madluumka lagu gargaaraya, daalimka lagu eriyey, waan ka qayb galaya bu rasulka sal slam. Marka arrintaasi waa muhiim jiddan. Okay, marka Somaliland mushkiladda ugu weyn aan uga cabsoonaya waa maxay? Labadaa jiro inay yimaadaan oo systemka waxaa la dhahdaa sultadu, powerku waa shahwad, shahwad weyn. Powerku waa shahwad, qofku uu jeclaadaa. Hadduu jeclaada powerkana qofku waxa uu isku bedilaa sanam, sanam buu noqdaa. Hadduu sanam noqdana qofku isagaa iscaabuda. Hadduu qofku isagu iscaabudana dadka wuxuu ku dhahdaa maa uriikum ilaa ma ara. Waxaa markaa bata qof la xidho, joornaal la aamusiiyo, halgamaan la xidho, samafalo la xidho, ahlulkhayr la xidho, maxaa la dhahdaa, waxaa hadal qaaday reerka hebel, waxaa hadal qaaday islaanta, odayga, xaaska, waxaabaa bata xorriyaddii. Markaa dadku markaa taasi halis bay gashaa. Marka arrintaasi Somaliland waxaan naqaanay waxa loo yaqaanay dhanxiir oo qof isla hadlayay sidaa kala dhankan ka xiranaya, laakiin dad labada dhinac ka xirnaa oo kana ra'yi oranaya kana ra'yi. Waa waxa iminka ay Jaziira samaysay iyo Somaliland mar hore samaysay, alra'yu والرأي الآخر, ra'yigan iyo ra'yiga kale, aragtidan iyo aragtida kale, iyo maaragtay kan iyo kani kale, gabadhan iyo gabadhan kale, xisbigan iyo xisbigan kale, mashruucan iyo mashruucan kale. Waxaaba dunida lagu wadaa. Dadkuna way kala doortaan, dadku markaa way ku dhex bislaadaan dimuqraadiyadda noocaasa. Marka arrintaasi Somaliland waan uga cabsoonaya inay maaragtay ay silbaxdaan, waa in la ilaaliyo weyaan. Arrinta labaad ee Somaliland aan uga cabsoonaya waxa weeyaan ee muhiimka jiddanka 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 waxa weeyaan oo u baahan inaan si weyn loo akhriyo waxa weeyaan oo Soomaalidu ay maaragtay Somalilandku ay fahmaan waxa weeyaan dadka Somaliland waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan naceebka iyo Soomaalinimada. Arrintaas waa muhiim jiddan. Anigu nidaam baa nacay matalan anu waxaan ahay reer Jabuuti, waxaan mucaarad ku ahay nidaam oo Ismaaciil Cumar Geele wato, laakiin Ismaaciil Cumar Geele shakhsiyaddiisana ma naco, reerku Ilaahay ka abuurayna ma naco, mana nacana dowladdayda iyo dhulkayga ma naco, Soomaalinimadana ma naco. Qofka ila nooleen Soomaaliya ahayn ee canfarigaana waan sharfaa, bal waxaan u arkaa inuu yahay walaal. Anu waxaan dadka ku jira inay sida ay Soomaaliduba Jabuuti madax uga yihiin, canfartu inay madax noqon karaan. Dadka aaminsan waa wadan, wuxuu waa intellectualnimaan ku hadlaynaa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim weeyaan. Marka taasina arrintaasi waxay la tahay lafdhabar bay la tahay inaan la soo jeedo oonan la isku waraaqaduhuna iska keen dhex gelin. Arrintaasina waa arrin aan u arkay inay strategical tahay. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan way kobcaysaa. Waxaa jira mushkilad baa jirta. Mushkiladdu waxa weeyaan dadkeena reer Somaliland ee waddanka joogay ee dhulka joogay ka talinayay waa inay fadhiistaan iyo su'aal isweydiiyaan. Su'aashu waxa weeyaan alla ictiraafo iyo Soomaaliya han kala baxan waxbaa ka horreeya. Waxaa ka horreeya boqolaalkan kun ee dhalinyaro ah sidee shaqo loogu sameeya. Waxaa ka horreeya seen u abuurnaa mashruuc dhaqaale. Waxaa ka horreeya seen u noqonnaa dad nool oo waddanka noolayn kara. Waxaan arkaa inay Somaliland inta ay ka talinayso masiirkeega iyo Soomaaliya kala tashanayo amba la wada tashanayo in ay samayn karto horumar, horumar waaran ay samayn karto.
Iyada oo ku taalla meel strategical ah, laakiin ay ka baxdo inay laba shay iska ilaaliso: inay noqoto marti, ay tiraahdo aniga Jabuuti baa iga aabba ah amba Dubay baa iga aabba ah. Maaha, waxaa dhahdaa sharaaka jirta, sharaaka inaad la samaysatid, sharaakaat iqtisaadiya wa ijtimaaciya wa thaqaafiya, dowladaha la samaysatid. Waxaa ka mid ah wadannada iminka mar dhoweyta aan maqlay warar rasmi ah oon meel dhow ka maqlay in ay tahay wadannada ugu wax ka soo qaata ugu badan dalka Turkiga inay tahay Somaliland. Soomaalida horta lambar wanaba waxa Barbara yimaada ee Turkiya ka yimaadana waa wax khayr caadi ah. Etoobiya waxa aadaya ama Jabuuti Barbara ka badan ee Turkiya inta laga soo qaado laga geenaya Etoobiya ee maraya Wajaale. Meeshan Wajaale dhahdo waa suuq dhaqaale oo la mida suuqa Xamar ku yaala, laakiin aanan laga murayn. Laga murayn la'aanta waxaa ka mid ah Turkiga in su'aal la weydiiyo: war waxaasoo milyaaro ah baan kaa iibsanaaye, maxaan kaa helnaa? Ilan dhaqaaluhu waxa weeyaan arbax wa tarbax, anna waan macaashi, adna iga macaash, astafiid watastafiid, nastafiidu jamiican. Marka inaad dadkani maaragtay boqolaalka kuna ee aqoonta u dareeray ee Hargeysa jooga, ee Burco jooga, ee Boorama jooga, ee maaragtay Barbara jooga, ee kulla makaan jooga, in nolosha sidii loogu samayn lahaa, arrintaasna waa arrin maaragtay muhiima jiddan oo maqan weli haddaas. Arrimaha kale ee maqan waxa weeyaan waa dib u eeg mashruucii lasoo sameeyey. Waa la istaagaa marka qaarkood. Waa inta 30 sano lama ciyaaro un. 30 sano ayaan joognaa sidii Jabuuti markii aan ka hadlayay 40 jirkii, 40 sanaan xornahay. Maada bacdu? Maxaa ka dambeeya? Okay, 30 sano, 20 sanona dowladdii baan ka mid ahayn Soomaali weyn, 30 sanona waan soo goosannay. Maada bacdu? Maxaa ka dambeeya? Maxaa inoogu xiga? Halkee baan u soconnaa? Su-aashaasi waa muhiim jiddan weeyaan, walaalayaal, strategical. Marka arrimahaas oo dhan waxaan ugu talagalay inaan ku soo koobo maadaama maxaa meesha maxaa marka su-aasheeda ugu dambaysa, maxaan ka faa'iidaysan karnaa annagu haddaan nahay dadka Geeska Afrika ku nool? Maxaan ka faa'iidaysan karnaa? Waxaan ka faa'iidaysan karnaa saddex dersi oo strategical ah, saddex dersi oo aan kala siinayo dadka maaragtay kala duwan ee maxaan ku idhahdaa, saddexda gobol, saddex meelood baa ka faa'iidaysanaysa. Midda koowaad waxa weeye, annagu haddaan nahay reer Jabuuti waxaan ka faa'iidaysanaynaa laba arrimood oo strategical. Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu burburiyey si kayra caadi ah wixii loo yaqaanay bulshada rayidka, taa uu burburiyey. Laba, wuxuuna burburiyey odayaasha hortaagan mujtamaca ee loo yaqaano ugaasyada iyo qabaa'isha dadka u taliya uu burburiyey. Marka taasi waxaan uga jeednaa waxa weeyaan inaad tii la soo celiyo waan ka faa'iidaysana oo tafaahumaad shacbigu halka ka yimaado. Haddii hoosta wax laga soo dhisin, waxaa la dhahdaa albinaau alfawqi sahlun hadmuh walbinaau taxti sacbun hadmuh. Haddii kor wax laga soo dhiso oo lasoo dhaadhiciyo, si fudud buu u dumaa, laakiin haddii hoos wax laga soo dhiso oo kor loo kiciyo, si fudud uma dumo. Saasna waa laisku waafaqsanya. Marka arrintaa waa ka faa'iidaysan karnaa anaku. Arrinta labaad ee ka faa'iidaysan waxayaan waa waxa loo yaqaano tafaahumaad siyaasiya, inay dadka siyaasiyiintu heshiiyaan. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, mashruuca waan ka qaadan karnaa Somaliland. Somaliland baan wax u geynaynaa ma odhanay, maxaan ka qaadan karnaa? Waa inaan su-aashaas weydiino haddaan reer Jabuuti nahay. Su-aal muhiim weeyaan. Somaliland saddex xisbi qaran baa jira oo sheekaysta oo kala sheekaysta. Jabuuti maxaa jira? Waxaa jira laba xisbi, xisbiyaal hog la geliyey iyo xisbiyaal la keenay aqalka madaxweynaha dhex fadhiya. Labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. Okay, mid saddexaad baa u dhexaysa. Waa maxay? Waa inaan wada soconno, kala soconnana. Waa inaan wada soconno marka qaranka aan difaacayno, kala soconnana marka aan aragti kala leenahay. Arrintaasna waan ka faa'iidaysan karnaa. Okay, reer Somaliland maxay ka faa'iidaysan karaan koonfurtu arrinta meeshan? Arrinta koonfurtu waxa weeyaan wareerka badan ee ah horta Somaliland iyo Soomaaliya a heshiiyaan, dib ha la iska dhigo. Horta koonfur ha heshiisiiso, la heshiisiyo. Koonfuray maxaad heshiis ku galaysaa? Puntland waxbay dhameeyeen, gobollada kale ee koonfurtu maxay dhameeyeen? Maxaad ku heshiiseen? Aaway odayaasha intay heshiiyeen wax meel dhigay ee dadka yidhi halkan baan ka guuraynaa, halkanaan u guuraynaa, iyadoo oonan Turkina ku imanayn, iyadoo oonan ku imanayn maaragt ku imanayn, maxaan ku dhahdaa, waddano kalena aynan ku imanayn. Waxaan rabaa marka Inaan arrimaha, walaalayaal, aan laga faa'iidaysto. Arrintaasina waa strategical, waa muhiim. Intaas waxaan kaga baxaynaa, ikhwaani fillah, arrintii ku saabsanayd Somaliland.